Calaykum ree Dhibic Dhaqaalow, ree Adan Turaabow, Bah Turaabow, waan idin salaamay. Maanta Dhibic Dhaqaale waa baradhadan aad arkaysaan ee kashkaashka ah oo dhowr cisho ka hor la jaray, guntiina la cunay. Kanna waa cananaas miya? Waa geed abeereed miya? Kanna sidoo kale. Halkanna waa kashkaash kale, dhir gabowday oo da'ah oo haddana la ridqay. Okay, halkan waxaa ku xaraysan xisaabta cilmi baarista earthwormka iyo noolaha kale. Halkaa waxaa ku xaraysan kuus baa halka ka buuxa. Hoostana waxaa ku nool undergroundka hoose oo ceel hoose ah. Waxaa ku nool noolayaal fara badan oo markay rabaanna halkan gelaya, markay rabaanna halkan gelaya, markay rabaanna soo baxaya, fasax xagaabax halkan nimco taalla ku wareegaya. Haddaba waxaan maanta idin barayaa horta geedaha waddankiina ka baxa. Ree aan turaabka luuqadoodaan ku hadlayo, geedkee ugu dheer? Idinkaan idin daayey. Waxaan idin barayaa geedaha ugu dheer een la aqoonin. Waxaa ka mid ah kuwa dareera, dareerayaasha. Geedkaa waa baradho sweet ah. Geedkaa waxaan aaminsanahay Jijiga intii laga beero inay Dhagax Buur la geyn karo, waxaa kalena Herar la geyn karo, waxaa kalena Boorama la geyn karo, waxaa kalena Hargeysa la geyn karo. Intaana ay dhalayso halkii taaka ka yar ay dhalayso batata sweet. Haddaba huuno, reer huunow, Africa maxaa ka dhigay xeradii gaajada? Okay, barnaamijkan ila daawada. Maanta waxaan samaynayaa tartanka diirka.